Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina lillahi wa inna raajicuun, ina lillahi wa inna raajicuun. Geeridu waa xaq. Waa se arrintan runtii arrin culayskeeda leh. Caruurta iyo dadka familiga ku dhintay halkaa waa arrin naxdi badan. Waxaan u nimi tacsida iyo inaan kala qayb qaadano murugada hooyo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeeda iimaan ka buuxiyey oo raalli ku ah ayaan halka ugu nimi. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu inta hadhe u barakeeyo, ciwad khayr qaba ka siiyo, jannadii firdows acla iyagana geeyadan Ilaahay subxana wa tacaala ku abaaliyo, oo sabirka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkaa uu ugu Ilaahay uga dhigo ceelalyo iyo qaar janna firdows acla Ilaahay subxana wa tacaala uu ceelalyaa. Dhibtuna maalin walba waa dhacaysaa, qof walbana geeradu waa ku imanayaa. Waxaanu la qaban karaynin baa muhiima insha Allahu tacaala, iyo sidii ilmaha hadhayna loo kafaalo qaadan lahaa, wixii dambena taxadir aynu samayn lahayn. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Allaha kuu barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacala intaa Alla kuu barakeeyo, adigana wixii dembi dhaaf Ilaahay subxana wa tacaala ha kaaga dhigo, iyagana Ilahay jannadii firdows acla ha geeyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.